Warbixin ay soo saartay Hay'adda Xasaradaha Caalamka ee loo soo gaabiyo ICG ayay faahfaahin waxay kaga bixisay dhibaatooyinka ka dhashay dagaalka lagula jiro ururka hubeysan ee Al-Shabaab, xilli dhanka kale ay ku talisay hay'addani in waqti xaadirkan ay laga marmaan tahay in Al-Shabaab lagu dayo wadahadal. Dagaalka daba dheeraaday ayay warbixintu sheegtay inuu galaaftay nolosha dad badan, islamarkaana uu mijo xaabiyey dib u dhiska Soomaaliya. Waxay sidoo kale hay'adda ay dowladda federaalka Soomaaliya kula talisay in waddooyin kale loo maro hogaamiyaasha Al-Shabaab si loo tijaabiyo suurtagalnimada wadaxaajood lala galo. ICG ayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku boorisay bal inuu markaan tijaabiyo wadaxaajood lala galo Al-Shabaab. Warbixin ay soo saartay hay'adda xasaradaha caalamiga ah ayaa lagu xusay inay jirto dood gudaha iyo dibadda ah, taasi oo ku saabsan Al-Shabaab militari ahaan oo keliya aan suurtagal ahayn in laga adkaado. Waxay sidoo kale hay'addani farta ku fiiqday in marnaba aysan jiri doonin waqti ku habboon oo Al-Shabaab wadaxaajood la galo, balse taas micno ahayd oo ay tahay in la isku dayo intii la sugi lahaa waqti dheer in haddaba la bilaabo wadaxaajoodyada. Hay'adda ayaa sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu xilka uu u tartamayay uu ballanqaaday haddii uu guuleysto in heshiis uu dhex dhigi doono Soomaalida gudaheeda. Dhowaan ayay ahayd markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhawaajiyey in dagaalka Al-Shabaab dib loo bilaabayo, islamarkaana awooddooda la wiiqayo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhowr sano ka hor laga saaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, balse weli waxay awood u leeyihiin in weerar ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo dalka ku yaala. Hoggaanka Al-Shabaabna waxay hore u caddeeyeen in wax wadahadal aysan la geli doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhimanbulo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah. Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.